Wejigii saddexaad ee maalgelinta dadka danyarta ayaa maanta magaalada Gabiley laga daafuray, kaasi oo ay maalgelintiisa leedahay iyo aas-aaskiisaba dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Waxaana wejiga saddexaad ee barnaamijkan lagu daafurayay kasoo qayb galay wasiire ka socda xukuumadda Somaliland, maayarka magaalada Gabiley, maayar ku-xigeenka, badhasaabka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley iyo dadka iyaga loo sameynayay maalgelinta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlo faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha diiwaanka sakada iyo samafalka ee gobolka Gabiley, Sheekh Xamse Xabeeb, iyo mas-uuliyiin kale.
Wax kastoo wanaagahoo halkaa ka dhacayana qaybteedu ku leeyahy, qaybta u badanba haddaanu ku lahayn, dee qofkii khayr sameeyaa wuxuu la mid yahay ka tusaa, wuxuu la mid yahay unkii khayrka markaa samaynayey. Waxyaaba qabado fara badan baa 3 sano gudaheed inoo qabsoomay. Aad iyo aad anigoo usoo ururinaya, raashino fara badan baynu ku qaybinay gobolka oo 3170 qoys aynu gaadhsiinay, oo u badnaa magaalada Gabiley iyo hareeraheeda. Xoolo nool baynu mararka qaarkood qaybinay xilliyadii ciidihii, 200 oo lo'a iyo 130 neef oo adhiya. Waxyaabaha aynu qabannay waxaa ka mid ahoo ugu waaweyn baan xusayaa barnaamijkeennan ama qorshaheennan Kaabe. Sanadkii koowaad waxaynu qabannay 100 qof. Sanadkii ku xigay oo 2021kiina waxaynu qabannay ama dowladda hoose waxay samaysay kab ay markaa barhkii soo noqday, intii kale haddana ay ku kabto. Markii koowaad 100 qof bay ahaayeen, $50,000 bay dowladda hoose ku kharash garaysay. Qayb baa soo noqotay, qaybtii soo noqotay haddana 100 kale ayaabay sidii oo kale sanadkii labaadna ugu dartay, 150 qof bay noqdeen sanadkii 2021kii. Sanadkan maanta aynu u fadhinaa boqolkii boqolkiisiibay ku biirisay haddana, oo dufcaddii saddexaad ah 2022na. Guud ahaan waxaynu maalgelin doonaa 175 qof, 150 qof oo magaalada Gabilaya iyo 25 kala baydh ah.
Waxaanu idiin doorannay xilka iyagee faraha isqabsada oo maalinba meel lacagta noogu qaybiya, oo hawsha iyadu kolba halkii ay ka socoto faraqa isku qabsada, oo ahaada yadda waaxida, gacan keliya ahaada oo tiim ahaada. Shantaa farood mid kelihii fool ma dhaqdo. Hadday farahaaga xabadi ka dhiman tahayna waxbaa ka dhiman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkaa uu ina siiyey ku mahadiya Allah inaga yeelo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalkaas ka daba qaatay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka.
Noqotay maalgelinta dhalinyarada iyo kuwo kale oo ballaaranba. Marka waxaan leeyahay, insha Allah biidni Illahi kariim, dhammaanteen waynu fulin doonaa hawshan, waana sii wadi doonaa. Dowladda hoose ee Gabiley waxay ku suntan tahay service iyo waxqabad. Annagoo qamcaha haysana waxaan u dhaaranay waxa weeye inaanu Gabiley u shaqayno oo ay noqoto Gabiley gobol waxa weeyaan dhinac walba wax ka dhisan.
Si aanu wixii uga dhigno wax transparent ah oo aan cidna cid ayna, maxaan ku dhahay, ay uga caban. Sidaa darteed waxaan sameynay inaan xitaa annagoo ku kalsoon shaqaalaha iyagii dowladda hoose, oo runtii ay ku jiraan rag agaasimayaala oo wax badan ka qaban kara arrimaha noocan oo kale ah, aan ogahay kartidooda, inaan nidhaa bal hadda keel wareejiyo xafiis xafiiskan ka duwan ku wareejiya, si aan dowladdii hoose loo odhan iyagaa wax iska qorqortay oo meesha keensaday. Sidaa darteed waxaan jeclaanay inaan xafiiska diiwaanka sekada aanu ku wareejino. Ujeeddaduna waxay ahayd in dadka reer Gabiley ay ku wada qancaan waxa meesha ka soo baxa. Runtii xoogaal baanu ahaa intaa hawshaas ay socotay, habeenna kamaana seexan sidii ay dadkaasi ku dhici lahayd cadaalad. Waa dhici kar
Gacanta ku hayeen. Ugu horreyn runtii waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahad celinno xafiiska hawshan gacanta ku haya, oo runtii si daah furan oo qurux badan hawshaa iskaga xil saaray, kowna ka ah tiirasha laga halkan soo gaadhsiiyen mashruucani guulaysto. Mashruucan oo saa la sheegay dufcaddiisii saddexaad maanta aynu joogna ay tahay, horena fikirkeeda iyo hindisaheeda ay u lahaayeen guddoomiyaha iyo golihiisii naga horreeyey, annana aanu garanay markii qorshaha sanadkan oo qorshihii ugu horreeyeen curinin dejina ahaa aan u aragnay in laga maarmaan tahay in hawshaa la xoojiyo oo la sii wado. Mashruuca oo muddo kooban marka soo socday, saa la sheegay, waxaa ka faa'iiday marka inta maanta ka faa'iidaysa lagu daro 425.
Mashruucan maalgelinta danyarta oo mashruuc ay ugu tala gashay dowladda hoose inay dadkeeda noloshooda kor ugu qaaddo, Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan jecelahay inaan si sharaf leh oo karaamo leh oo maamuus leh U soo dhoweyno wasiirada wakhtigooda inoo soo siiyey ee howlihii qaranka runtii uga yimiday inay halkan goobjoogi nagala ahaadaan. Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa wakhtigiina. Mashruucan waxaa ka warramay Sheekh Xamse, wuxuu ka mid yahay. Waxaa laga yaabaa dadka inagu cusub inay sar weydiiyaan sheekh oo kale, waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo xafiiskani wasaaraddiisuu hoos yimaadaa, laakiin wasaaraddu xog badan uma hayso. Waa xafiis 100% ku tiirsan dowladda hoose. Marka waxaa laga yaabaa qofka cusub inuu isweydiiyo siday tolo isku qabanayaan. Arrimaha runtii sheekhaa ka warramay. Brogaraamkan waa brograam ay dowladda hoose Gabiley fikirkiisa iyo aasaaskiisa iyo hirgelintiisaba runtii ay leedahay. Labada wasiire halkan jooga, wasiirka diinta iyo waqaaftana xafiiskan hawsha fulinaya xafiis ahaan buu hoos yimaadaa. Wasiir Mustafana dee waa wasaaraddii qoysaska Somaliland matalaysa qaranka u xil saarnayd. Si gaara saasaanu runtii ugu soo casuunno oonu iyagana uga mahad celinaynaa inay barnaamijkana runtii ogaadaan oy ku baraarugsanaadaan. Wasiirka gobolkana runtii waa uga mahad celinaynaa, hadda waa kii Mustafa dhameeyey isagana runtii. Mudane wasiir, dowladda hoose Gabiley runtii waxa weeye mashruucan markaanu bilownay wuxuu ahaa ku talagalku in dadka danyartaa waa ka warqabtaan dadkeenna duruufo kala duwan oo nololeed oo adag bay runtii ku jiraan. Dee dalkaa burburay ee qaxay ee isagu runtii iskii u dhismaya baynu nahay, een aqoonsi caalamina haysan. Waxa yaree dowladda soo galaana ay nabadgelyadii iyo adeegyadii kale muxuu ahaayey dadku u baahnaayeen lagaga shaqaynayo. Runtii dee baahideenna marka loo eego aan wax badan ka qaban karayn. Dabeedna waxaanu isweydiinay marka laga yimaado waxyaalaha sida dadban nolosha dadka u gaadhaya, bal in mashaariico si toosa dadka saameyn ugu yeesho noloshooda inaanu ka fikirno. Marka waxa weeye waa si dadban markaan leeyahay, mashruuc kasta oonu samayno dad baa ka faa'iidaysta. Mashruuc kasta, ama xanaano ha noqoto, ama debdemis ha noqoto, ama iskuul la dhiso ha noqdo. Halkaa aynu hadda joogno dee maktabaddii qaranka Somaliland, mashruuc kastoo dowladda hoose hirgeliso dee dad baa shaqo ka helaya. Inta ugu hooseysaa waa waashmaan iyo nadiifiso oo dee shaqay ka helaan. Laakiin waxaanu isniin marka taa laga yimaado, bal mashaariico si toosa dadka nolosha runtii noloshooda u saameeyaha laga fikiro. Dabeedna mashruucan ayaanu samaynay. Xagga fulinta malaha waxay ahayd dee marka dowladda hoose la leeyahay in waaxda arrimaha bulshada xafiis hoos yimaado maalgelinta danyartaa la yidhaahdo, laakiin waxaanu dowladdii uga hoose uga hoos saarnay siduu xoogayuu sheegayo karti darro ma aha, ee waxaanu rabnaa hay-adihii qarankuna iyagoo wada shaqaynaya.
Waxaa kasoo shaqaysay si gaara dowladda hoose oo qabatay inay runtii mashruucaasi xafiiskana inuu gaadho oo dhammaan gobolkooda gaadho oo degmooyin kalena lagu soo galo oo tababarkoodina loo furo. Mar hadduu wasiirkii diinta waqaaftu inala joogo, xafiiskana xafiis weyn uu yahay, waxaad moodaa magaca xafiisku inuu ka yar weyn yahay gobol oo heer qaran yahay. Runtii taa iyo sharaxaadeeda iyo wixii uu ku kordhinayo intaba wasiirkan u dhaafayaa.
Taasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada ka socday xukuumadda.
Inkastoy kooban tahay waxaa la qabtay, haddana wax weyn bay qabatay. Dhinaca kale marka la eego xagga dhaqaalahana, waxaa la yidhaha wey microfinance ama maalgelinta kooban wey oo kor lagu qaadayo. Weliba waxaan aada ugu sii farxay markii la yidhi waxaa rag meesha marayay lix bay ahayn, sheekh, mise gebigood waxa mise wax ku yaa mise 12 bay ahayd. 400 iyo dhowr iyo toban markay ka noqdaan 12 oo rag keliya ay noqdaan, waxay ka dhigan tahay doorkii hooyooyinka iyo miisaanka ay ku leeyihiin kobcinta qoysaska in aada wax badan ka qabateen. Kolley wuxuu bani aadam qabtaa mar walba wuxuu leeyahay waxyaaba u baahan in wax laga qabto, laakiin haddana wax weyn baad qabatay. Hal ra'yi baan soo jeedin lahaayoo sanduuq u sameeya, fund waxa la yidhaha, baanankana la kaashada, baankeena dhexe ugu horeeyo. Iminka intan waa intii koobneyd ee cashuurta waxa weye Gabiley laga qaaday. Mar haddii mashruuci dufcadii saddexaad aynu marayno, Baananku intaan ka warhayo lacago fara badan bay ku baxeen waxa la yidhaha qarda xasanka ama deynta aan faa'iidadu saarnayn ee ay diinteennu ogoshahay. Waa tii un baan malaynayaa ideadu inay ku samaysan tahay. Marka aynu samayno sanduuq, weli waxaad u samaysaan guddi maamusha, waxaa la yidhaha trustee fund, aynu markaa la kaashano baananka, ganacsatada weyn. Kolley saan iminka ka fahmay maayarka markaan weydiiyey, lacagta ilaa 200 iyo dhowr iyo toban kun bay noqonaysaa marka la isu geeyo saddexda dufcadood. Markaad eegtid baahida taagan iyo waxa culays saaran dowladda hoose, waa lacag aada u badan. Weli baan ogahay dadkeenu shaqo la'aanta iyo
Mashruucan Ilaahay khayr ha ka siiyo, if iyo aakhirana Ilaahay khayrkeeda ha siiyo. Waa maayarka, waa maayar Amiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha degaanka dhammaantii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafiiska sekada ee gobolka Gabiley. Horta anigu Gabiley inay magaalo fariida tahay awalba waa ogaa, oo marka doorasho laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka cashuurta dalka laga hadlayo saameynteeda leh, oo marka ganacsatada dalka laga hadlayo saameynteeda leh. Waxay ku darsatay maayar fariida oo aan ogaaday maanta. Runtii waxaan ka markhaati kacaynaa maayarkan inuu yahay maayar ka qiimo badan ama golaha degaanku dhammaan, waayo dowladda hoose waxay u xilsaaran tahay nadiifinta iyo bilicda iyo jidadka magaalada iyo sida magaalada loo degayo. Dowladda hoose Gabiley intaa dhammaysay ayay maanta waxay maraysaa inay horu mariso dadka, inay mashaariic abuurto, inay wax siiso ummaddeedii ayay maraysaa. Sidaa aawadeed waxaan ku ammaanayaa maayarka Gabiley. Ma jirto dowladaha hoose ee dalka dhammaan marka la isu geeyo dowlad hoose mashruucaas oo kale fulisay. Waxay kaloo wadaa dowladda hoose mashruuc dhallinyarada lagu shaqo abuur loogu samaynayo, lagu maalgelinayo, sidii xildhibaanku halka ka sheekaynayay. Ma aha mashruucan oo keliya ee mashaariic bay maraysaa dowladda hoose ee Gabiley. Waan ku ammaanaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa. Dowladaha hoose ee dalkana ka gaban mayno, iyagaa lambar one u ah, iyagaana hogaaminaya.
Waxaa lagnaga rabaa xukuumad iyo shacabba inaynu isgarab taagno mashruucan. Annagu haddaanu wasaaradda nahay waa soo dhowaynaynaa, meel gaara baanu ku qoraynaa mashruuca, tajrubadanna waanu naqlinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waxaanuna halkan insha Allahu tacaala bixin doonaa bilad sharaf baanu siinaynaa meeyarka degmada Gabiley. Waxaanu kaloo bilad sharaf siinaynaa Sheekh Xamse Xabiib oo u dhabar adeygay mashruucan ayaanu ila siinaynaa. Sidaasaad ku ogaanaysaan aada iyo aad.
Guuled Cali Ibraahim Kacse.